Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda ururweynaha horumarinta dhaqaalaha ee qaaradda Yurub oo waddanka booqasho ku yimi. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay ayaa lagu gorfaynayey arrimaha horumarinta Somaliland iyo doorka dalalka qaaradda Yurub ay ka qaadan doonaan hanaanka horusocodka haykalka dowladnimo ee Somaliland iyo ka caawinta mashaariicda horumar kale ee ka socda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo madaxa ururweynaha horumarinta dhaqaalaha ee qaaradda Yurub, Erik Solheim, ayaa si wada jira warbaahinta uga warramay qodobada labada dhinac ay kaga wada hadleen shirkoodan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa iftiimiyey in kulankan si xeel dheer loogu soo qaaday hanaanka horumarinta adeegyada bulshada Somaliland iyo kaalinta ay wadamada Yurub ka ciyaari doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa ururweynaha xagga horumarka iyo dhaqaalaha ee qaaradda Yurub u qaabilsan, Mr Solheim, oo ay tahay markii ugu horreysay uu dalkan booqasho ku yimaado. Waa madaxa qaaradda Yurub xagga horumarka marka laga hadlayo. Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland in mas-uul noocaas uu noo yimaado dalka. Waxaananu ka hadlaynay development issueska dalka horyaalla xagga horumarka. Si wanaagsan baanu arrimaha uga wada hadalnay. Wixii kale farsamana waxay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta kale ee qaranka u qaabilsan xagga horumarka.
Master Erik Solheim oo ah madaxa ururweynaha horumarinta iyo dhaqaalaha ee qaaradda Yurub ayaa sharaxay sida uu ugu faraxsan yahay booqashada dalka Somaliland, isagoo ka warramay doorkooda waxqabad ee ay ka qaadan doonaan Somaliland, isagoo ummadda reer Somalilandna ku ammaanay dadaalkooda waxqabad.
We had a beautiful meeting with the president and with foreign ministers, being informed about all aspects of that, and we will go more into it during our visit. We'll also have a field visit trying to see some of the programs. In Somaliland, over the last years, we know there have been substantial economic and social progress. That is very important for the people of Somaliland, but it's also important for the wider region.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Axmed Cali, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxda ururweynaha horumarinta qaaradda Yurub ee waddanka booqashada ku jooga. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada, magaalada Hargeysa.